Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha halkan isugu yimid ee maanta wakhtigoodii qaaliga ahaa inay iswaraystaan, isdhegaystaan. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay qabatay halkay maraysana wakhtiga intaa leegsiiyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxayna tahay hadalkii intii igu horreysay waa dhammaysay, inta badanna waa say u dhacdo. Dee anigu in badan baa fagaarayaal badan oo kala duwan oon ka hadli karaa jira. Intii aan odhan lahaa iyo intaan tilmaami lahaa, rag iyo dumar intii iga horreysay baa tidhi. Halkii ay ka qaadeenna waan ka qaaday, halkay dhigeenna waan dhigay. Haddaan dib u yar fiirsado ereyada halkan aad iyo aad u baahan in erey laga idhaahdo, kow, aad baa loo ammaanay wakaaladda biyaha, shaqaalaheeda iyo maareeyahooda. Anna markhaataan ka ahayn shicibkii u shaqaynaysa ammaaneenoo waa idinku darayaa, waa idinku bogaadinaya. Intaynu qabannay iyo intayna sugaysa tee badan, intayna sugaysaa badan. Dadku wuu koraya, caalamku horuu maraya, wax badan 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 bayna sugaayee. Dee markaa idinaha isu qaadanina inaad tihiin sidiya mudhukhe. Hawl badanoo ilaa maalintaa ciroobaysaan idinla socon doonta oo dalka iyo hawlihiisa kale maaha biyo qura waa dhaafi doontaanoo hawlo kalaad soo bixi doonee. Idina hawl badan baa idin sugaysaa, isdhignina waa bilow. Tallaabo wanaagsan baa qaadeen, 100 tallaabo kula cayn kastaa idinka rabaa. Taana ogaada, ammaantaa maanta la siiyey. Taa intaasaan ka idhi. Ta kale waxaan ka idhi ceelasha biyaha iyo dhibaatada naga haysata. Dadku dhaamka way diidanaayeen, aad baa lagaga hor yimid. Laakiin dhowr sano ka bacdi markay lacag badan khasaartay ee dadkii dhibaato badan war kana jira kana, aakhirkii waa la rumaysto. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya, degmo kasta waxaa ceel naga daayo, noo samee dhaam ama bal. Taasina waa horumar soo kordhay. Qodobo badan oo la yidhi waxba ka jawaabi maayo. Hal qodob oo ku saabsan dhaqaalaha iyo hawsha loo qabto dadka oo nin halka ka yidhi oo yidhi waxaanu kaa codsanaa, madaxweyne, inaad ka dhigto waxyaalaha halbowlaha ah, laydhka, biyaha, in gacanta laga saaro privateka oo dowladdu qaadato. Horta in private laga dhigo oo dadka loo dhiibo arrimahaasi kumay imanin laablakac iyo boob midna. Caalamka markii adduunkao dhan ku islaama iyo ku diin kala haysta la eegay, xataa China ad aragtee dowladda halbowlayaasha dowladdu dushaa ka ilaaliso, dowladduna dusha way ka ilaalisaa halbowlayaasha. Maraykanka mid kastoo xorriyada, Ingiriiska dushaa laga hayaa, waa laga ilaaliya. Laakiin waxaan la yidhaahdo maaragtay dee waxfulinta, howlqabadka degdega, isla xisaabtanka, waxa adduunku uu ku hayaa taariikh ilaa toddobaadkii sane u dambeeyey in ay kusan tahay oo ay horumariyaan dadka privateka. Waayo marka la yidhaahdo leyrka adigaa leh, waa la jeclo. Shaqaalahooda inta badan adduunyada horumartay mushaaharo qura lama siiyo, waxaa laga siiyaa wax weyn oo aanu qofku ku daalin. Laba, waxaa la ogaaday toddobaadkaa sane u dambeeyey dowladihii madaxa iskaga duubay aasaaska waxyaalaha dadka loo qabto inay dhammaantood ku hongoobeen oy dib uga dhacdo. Muxuu Maraykanku ku burburay? Muxuu Jabaan ku horumaray? Maxay Yurubigii reer bariga ahaa, Poland, Hungary, Romania ugu taajirsan, dhowr iyo labaatankii bariga ahaa ee sistamka bariga ahaa, maxay dowlado yaryar oo rubacooda ahoo Belgium lahoo, Holland lahoo gegooda biya maxay kaga hormareen? Dadkii baa la hawlgeliyey, publicii baa loo dhibay, laakiin waa lagu kantaroolaya, dusha laga ilaalinaya, loo sii dan maayo magac badan. Waa bini aadmi. Cidday dadku doorteen ee xilka u dhigeen ayaa iyagana xukuma oo dusha laga eegaya. Laakiin loo odhan maayo madax banaanti, laakiin looga maarmi maayo in waxyaalaha waaweyn loo gacan geliyo. Innaga tusaale yar baan siinaya. 31 sannadood ayaynu Soomaaliya isku jirra. 21 sannadood dowlad militariga xukumaysay oo gacanta ku qabatay oo tii Kuuriyada Waqooyi oo kala samaysay. Afartii sano, saddexdii sano ugu horreeyey cirkaasay waxgeeyey. Markhaatanu ka nahay, cirkaasay wax mariyeen. Nabadda, mashaariicda Waxqabadka. Laakiin sanadkii afraad bay duntay, hoos bay u dhacday ilaa ay gunta gaadhay. Markay waday 18 sannadood mid bay kordhi, hoos bay sii socotay. Waayo, sida loo qorsheeyey baan ahayn qorshe dhaba. Waxaa lagu doonayey faan iyo dowladda iyo dadka in meel lagu jeeyay qura. 34 sano inagu xorna oo layna ictiraafsanayn, oo inaan baanan lahayn, oo inaan insurance lahayn. Maantana shirkadaheennu howlahay hayaan, xawaaladaha, dhaqaalaha adduunka, kuwa intaasoo dhan ba haysta ayay ka horeeyaan, waana ashkhaas aan intaa mid aan haynin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dad iyo dalla Allah inoo barakeeyo, duwaaqeynana Allah ha ogoleysiiyo, doorashadana nabadgelyo iyo ammaan iyo horumar baynu ka sugaynaa inuu Ilahay naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.